Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee wareysiga aan la yeelanayno Generaal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere.
Ayaa lagu dilay Axmed Ibraahim, halkaasuu ku dhintay.
Taariikhduna goormay ay ahayd?
Taariikhdu waxaa weye waa 43-dii.
1543.
1543-dii. Haddii meesha lagu dilay marka hogaamintii waxaa markaa la wareegay nin layida Amiir Nuur. Dagaalkii horsocodka ahaa ee socday markaa, mar haddii qaa'idkii guud oo lagu wada hiranayay dhintay, halkaasuu ku joogsaday. Haddii halkaa ku joogsaday marka dagaalkii, dadkii dhulkaa tegay marka si ay u dhan yihiin lama soo jebin. Qaar waxay u gudbeen waddamaha harooyinka, webiga Nile bay ka tallaabeen.
Soomaalida ahaa.
Soomaalida ahaa. Dadka hadda waddooyinka harada ku nool bay ka mid yihiin. Laakiin af Soomaaliya waxaas waa ilaahay waa kuu sheegayaan. Markaad iska aragto ama Burundi tagto ama Ruganda tagto, origin Soomaaliya ay ahaayeen. Waaga hore Soomaaliya inay ka soo jeedaan, waagaasay gudbeen. Waxay kale dhulkay degeen, waxay kale dhulkii ayay degeen, ay galeen dhulkii. Marka dadka maanta laleeyahay waa Oromo iyo waa Soomaali, way isku jiraan sida badan. Oromadu majority ha ahaato, laakiin dadkii say u guureen oo u duuleen bay u maqan yihiin. Addis Ababa qaar baa degan hadeer, qaar baa hadda anigu aqaano haddii maarata cidda yihiin, haddii waxba sheegi maayo, waa qoladaa qoladaa oran maayo. Isaga gudahay degan yihiin dad ka mida dadkii Itoobiyaanka beelahooda cidaysan ku jirin male. Soomaalida meel iska noqotaan waa hayaan dheertaan, ma ogtahay? Cidaysan ku jirin male. Qaar baa Tigray ku jira, qaar baa Amxaara ku jira, Amaaraa ku jira, qaar baa Eritreyadaas fog laga dhexelayaa ku jira. Eritrea hadda waa dowlad gaar, laakiin waagi hore waxay ka tirsanayd Etoobiya ka tirsanayd weligood.
Ethiopia.
Waagi hore maxaan ku rahdaa, Etoobiya ka tirsanaatee, laakiin dad is haysta oo qoomiyada ayay ahaayeen, islaamna u badan. Markaas saasaysan qobaaladu meel walba ugu jirtaa Soomaalidu. Dadkiina si u tegey buu ku maqan yahay badankiisa, wuxuuna ka soo noqda mooyaane. Marka haddaad maqasho waa Soomaali iyo waa Oromo, majority-gu lama kala maqna, lama kala maqna. Amase majority-ga meesha la joogo, sida halkan barhee hebel loo yidhaah
Bay Oromo yihiin.
Yaa.
Bay Oromo u noqonayaan.
Ayaa loo noqdaa la sheegta.
Waaye, maxaa dhacay Axmed Gurey kadib? Aynu u nimaadno marka waqtiyadii xornimada iyo
Waan soo dhaweeya, soo socdaa. Horta halkaas Menelik ayaa qabsaday Herargi, gobolka Herargi iyo dhulka saan horeba u sheegay, ku celin maaye. Kadib Menelikna waxaa bedelay, wuxuu dhintay 1913-ka ayuu dhintay. 1913-ka hadduu dhintay, wiil markaas nool uu ka tegay ma jirin. Wiil marka wiil the absent of wiil uusan jirin, wiil uu dhalay, wiilku abtiga u gabadhiisu dhashay baa laga dhigay oo islaama. Iyagu ma oga markaas moogta. Ilyaas la yidhahdo, Ilyaas oo amaarada Wallo oo muslimka ah, qolada muslimka waa leedahay. Kadib 3 sano markuu hayay waa lagu kacay. Xayla Salaase iyo nimanka kiniisadaha joogay ayaa ku kacay. Waa la riday, waana la dilay. Markaas waxaa laga dhigay boqorkii waa 1916-kii. 16-kii markii laga dhigay, gabar baa laga dhigay, qof dumaraa laga dhigay boqorkii.
Xayle Salaasana waa nin waxa kan soo qalqaaliye ahaana, waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare. Markaas ra'iisul wasaaraha ugu horeeya ee Etoobiya saasuu ku ahaa Xayle Salaase. Xayle Salaase nin qorshe leh buu ahaa markaas, inuu isagoo meesha qabsado doonayay, kiristaankana aada ugu dhow. Waa ninka meel Qulubi la yiraahdo intuu yimi marka xukunka qabtay wuxuu yihi halaka, yani si ugu fogaado kiristaanka iyo la dagaalanka islaamka intaba. Jibriil baa Jibriil baa ila hadlay. Qulubi 50 kilomitir buu jiraa Dirdhabe. Markuu Jibriil baa ila hadlay, wuxuu ummadaada halkan xajki Ilaahay uga dhigo, halkan ku xaje.
Kuwa Malaku Jibriil hadlayna kuwa.
Isagaa le Xayle Salaasaa yiri, wuxuu yiri Ilaahay wuxuu yiri markuu Jibriil baa ila hadlayo, ummadaada halkana xajkii maka loo aaday halkana uga dhig.
Uga dhiga.
Aahay. Marka hadda isagii maaragtay qolada uu ka yahay, ma garanaysaa, kiristaanka oo Orthodox inay ahaayeen baa umalaya, halkaasi xajka u yimaadaan, meel badan baa laga yimaada. Nin marka wuxuu ahaa cayskaasa. Marka wasiir gaashaandhigga iyo siduu dalka u qabsado, markaas ciidamadii baa gadoodka ku abaabulay hoose. Wasiirka gaashaandhigga waxaa la riday, waxaa la dilay, lagu dilay gadoodkii 1928-kii ayaa lagu dilay. Kabacdi isagaa ra-iisul wasaaraha moogta, isagaa isku magacaabay inuu wasiirka gaashaandhigga isagoo haynayo. Sidaas markuu isugu magacaabay, marka boqoradiina 30-kii, 1930-kii ayuu iyadiina tuuray.
2 sano kadib.
2 sano kadib. Marka halkaasuu marka isagoo boqorkii isku magacaabay oo dhammaystiran Etoobiya hogaaminaya ilaa 1974-tii dhammaadkeeda ayuu isku magacaabay. Markaasoo godood ciidan ku bilaaban doono. Haddana marka intaas Soomaaliya xornimadeedii aan usoo gudbo. Xornimada Soomaaliya horta waxay ahayd dalalkii Soomaaliya waxaa la yidhahda hadda lagu tilmaamaa, anigu hadda warbixin aan kolleyba hayo, haddii cilmi baaristaasna way soo bixi doontaa. Soomaaliya meeshii Nabi Nuux uu deganaa halkanay ah.
Soomaalida.
Haa. Degmada Ayl bayna ahay. Degmada Ayl ayay ahayd, Iil baa le, Iil degmaday ahayd. Ilaa intaa degmada ilaa Beela iyo inta udhaxaysa iyo Ayl. Marka qaraqu halku ku qabsanayo waa meesha tan. Saasaa marka taariikhdeedu ay u dheer tahay, laakiin cid ururinaysay intii ka dambeysay dee dadka jooga waa dadkee, dadku jilba jilbuu bedelaya. Ila dadku iska hayaami jiray waaga hore, waxa ka ilbaxnimada teknolojiyada midna ma jiro, waa la iska hayaami jiray. Kasoo gudub waqtigii gumaysigii uu waddanka soo galay, dalalkii lagu qaybsaday dhulkeedu Berlin Conference, shirkii Berlin ka dhacay oo Partisan Africa ah, Africa lagu qaybsanayay, waxaa ka qayb galay Etoobiya iyo Liberia. Liberia oo origin ahayd dadkii la kala gadan jiray, waa dadkaa la kala gadan jiray. Dadkii marka jabciyad baa kacday 717-kii, 1717-kii, 1717-kii kacaysa baa jamciyad kacday dacwoonaysa iibka dadka in la joojiyo. Waaga dadka waxaa qaadan jira Hindiya iyo America, dadka yaryar, weliba dadka yaryar bay qaadan jireen oo iibka. Anigu waan tegay Ool Camuud oo lagu ururin jiray, waan tegay Bulxaar ilaa Seyla inta udhexaysa laga dhoofin jiray dadka. Marka Sanjibaar baana saldhig u ahayd oo kiilo u ahayd Soomaaliya, transit baa lagu soo mari jiray.
Marka sidaasay ahayd. Marka saasay ku timi Liberia. Ethiopiana dee lama gumaysanba 6dii sano Talyaaniga mooyaa.
7 sano iska jira.
Ahay, lama gumaysan. Labadoodaa joogay. Marka qoladaasna intaasi ka soo gashay. Marka isla frigi marka markabkii maraakiibta soo daldalaysay Monrovia dhigay, xeebta Monrovia Afrikada Galbeed ayay dhigeen inta ugu badnayd. Soomaaliya xataa markab baa yimi baa la yiri, wuxuu dejiyey kolley soonkan Baraaga u dhow ayuu dejiyey. Waa dadka East Africa dadka laga guray ayay u badnayd.
Soomaalida ma ku jiray dadka?
Soomaalida waxay ugu jiray waxay kaga maqan tahay. Ya Soomaalida waxay kaga maqnaanaysa East Africa lagu guray, meesha laga dhoofin jirna waa Bulxaar baa camireed, Berbera ma camireen waagaas. Bulxaar baa magaalo ahayd oo marsa dabiici ahayd wadooyuhu kusoo caariyaan. Meesha lagu ururin jiray xaruntiina, anigu xaruntii lagu ururin jiray markii Soomaaliya intaysan ka bixin ayaan booqday Boorama, degmada Boorama ku taalla, secondary Camuud, hadda waa jaamacad iyo udhex Ol Camuud baa la ayaa la yidhaah. Marka iyaga macnaha lagu jeeda taariikhda iyadii Liberia ayaa waagaas jiray. Dhulkii marka loo tashaday in khayraadka ku jira, iyagoo Soomaaliya dalalka Afrikaanka markaas ay leeyihiin khayraad dabiiciya oo Ilaahay dhigay iyo xoog, man power iyo resource ay leeyihiin, ayaa markaas waxaa la markan waxaa loo baahan yahay in xoogga laga faa'iidaysto cusub iyo khayraadka, saasaa lagu qaybsaday. Dalalkii lasoo galay bayd meelo ka hor la deganaana waa jirta. Markaasaa lasoo galay Soomaaliya. Talyaaniga dalalkii soo galay buu ahaa waagi hore. Marka horta halkaasaa ugu horreysay ajnabiga imaatinkiisa.
Soomaalida.
Nimankii ganacsatada ahaa, waxaana soo horreeyey niman ganacsi sheeganaya ee soo horreeyey Soomaaliya. Waxaa ka soo horreeyey oo badmareenkii magaalo hore ahayd Muqdisho, badmareenkii la oran jiray Saylacna waxaa weligeed muddo badan bay ay magaalo ahayd. Muqdishona muddo badan bay magaalo ahayd.
Magaalaha.
Markii maxaan ku rahday Ibnu Batuunto badmareenkii ahaa Marookaanka ahaa 1200 uu Xamar yimi, magaalay ahayd. Marka magaalo Islaam ayay ahayd, laga sameeyey dharka alandiga, dharka alandiga Laga sameeyaa.
Laga sameeyo. Dharka alandiga muxuu ahaa?
Dharku waa dhar nooc inagu ayna soo gaarin hadda, laakiin waa dadkan dharkan localka oo dunta laga sameeyo.
Dun ka samaysan haa.
Dunta ka sameeyo, duntii oo buyuur ah ka samaysa. Saasay markaad ku garanaysay magaalo hore ahayd, magaalo hore ay ahayd oo taariikh hore lahayd. Markaasna waa magaalo, laakiin dadka maanta jooga ma aysan jooginayn, dad kalaa joogay.
Waaya.
Aan ku meel joogsiya sugaad intaas. Marka inta taariikhda Soomaalida horreysay baan uga jeedaa, muddo badan soo jirtay. Markii diinta Islaamka rasuul Nabi Maxamed lasoo saaray, diinta lagu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, tartiib ugu soo degayay. Markay Maka u adkeysan waayeen dadkii, hijradii koowaad iyo tii labaad, 81 qof oo asxaabtii aa yimid. Gabdhihii nabiga mid ka mida way ku dhimatay oo Cismaan bin Cafaan qabay. Khaliifkii afraad wuxuu saddexaad wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan oo khaliifada rasuulka. Mid baa ku dhimatay imaatankii meesha soo haajiridii. Waagaasaa diinta soo gashay.
Soomaaliya.
Ilaa haddii taariikh laga sheekay waa in la taabta waxyaalihii lama huraanka. Waagaas diinta soo gashay inay Saylac ka soo degeen. Boqortooyada Aksumna waa taga Waan meesha halkaasaa boqor waxaa jooga bii nebigu nin boqora oo masiixi ah oo caadila. Cadaaladdu ha ogaado inay cid kastaba ay waxtar u tahay. Nin masiixi oo caadila jooga halkaa taga intaba xaalaadkan isbedelayso. Marka inay Saylac ahayd ayaa loo baday meesha ka soo degay. Saylacna waa Soomaaliya. Marka waagaasa diinta soo gaadhay. Marka inaan arrimaheedu aysan arrimo fudud ahayn halkaasaad ka garan karaysa.